Barnaamijka daawadayaal, saan hore idinkugu sheegay, waxaa caawa marti igu ah guddoomiyaha ururka ardayda Soomaaliyeed ee haatan loo doortay, Mudane Cabduqaadir Cabdulaahi Faarax, oo caawa barnaamijka marti igu ah. Waxaana caawa barnaamijka mawduucan kusoo qaadan doono ka mid ah habshaqaaleedka oo u shaqeeya ururka ardayda, idinkoo wax ka baran doona qaabka uu u shaqeeya ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalkani Suudaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay, guddoomiye, soo dhawow. Aan idiin faahfaahiyo, guddoomiyuhu waxa uu dhigtaa Jaamacadda Caalamiga ee Africa, waxauna sidoo kale inta bartaa cilmiga maamulka maareynta Jaamacadda Africa. Guddoomiye, waxaan rabnaa inaan sii gudagalno su-aalaheena annagoo barnaamijkana sii daadihin doono. Mawduuca sida caawa miisku inoogu saaran yahay waxaan ka hadli doonaa inta badan qaab shaqaaleedka ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalkani Suudaan iyo sida uu u dhisan yahay. Su-aasha ugu horeysa, bal warbixin guud naga sii qaabka ururka ardayda Soomaaliyeed xilliga la aasaasay.
Ridwaan, aad mahadsan tahay. Runtii ururka ardayda Soomaaliyeed oo runtii magaciisa rasmiga uu yahay Midowga Ardayda Soomaaliyeed dalka Suudaan, waa urur aada u fac weyn. Waxaa la aasaasay 1976-dii. Hadda waxaynu odhan karnaa waa 42 jir. Runtii haddii aynu fiirino kayaan Soomaali leedahay oo heerka u hana qaaday, waxaan is leeyahay caalamka ugu yaryahay. Waxaa weeye ururkan wuxuu shaqeynaya muddo 42 sano ka badan ah. Runtii muddada uu jiray wuxuu soo maray xaalado kala duwan oo aad u kala duwan. Waxaa ka mid ah, yani dabcan sida caadiga insaanka iyo bulshadu waqti way isbedelaan. Marka waxa weeye waxaa imaanaya yani xilli waaqic kala duwan. Misalaan oo kale haddaan fiirino dhinaca dastuurka oo kale, waxaa la sameeyey dib u eegis muddo saddex jeer ah. Markii ugu horreysay dib u eegistii lagu sameeyey waxay ahayd 1993-dii. Sidoo kale waaqic haddana isbedelay, haddana mar labaad waxaa loo baahday in dib u eegis lagu sameeyo. Sidoo kale dib u eegistii labaad waxay dhacday 2003-dii. Haddana way soo socotay, waaqicii bulshadii way isbedelayeen. Mar labaad haddana waxaa loo baahday in waxna lagu daro, waxna laga jaro, dib loo eegay. Marka dib u eegistii ugu dambeysay waxay dhacday sanadii 2011-kii. Marka Ridwaanow, sidaad ogtahay, kayaankan waa kayaan aada u fac weyn, muddo badan soo shaqeynayay, runtii taariikh weyn ku leh dalka Suudaan iyo gaar ahaan dibaddaba. Misaalaan oo kale haddii aan wax yar fiirino saameynta bulshada ku leeyahay ama dad ka soo shaqeeyey oo maanta yani bulshada ka dhex muuqda, dhinaca siyaasi hadday noqoto, dhinaca ganacsi hadday noqoto, dhinaca waxbarasho hadday noqoto. Haddaan su-aal kooban kaa siiyo, ma dhamayn karee, waxaa ka mid ah yani ninkii ugu horreeyay guddoomiye ka noqda ururka Soo maraa, wuxuu ahaa aabbaha waxbarashada.
oo soo mara.
Sidoo kale xagga siyaasaddana waxa weye markii dambe ku dambeeyey Cabdiraxmaan Tuur, oo runtii waddankan ka soo noqday safiir xilligii dowladdii
lagu xasuusta aad.
Sidoo kalena wuxuu mar dambe noqday madaxweynaha Somaliland ayuu noqday. Sidoo kale waxaa soo maray Cabdiraxmaan Odawaa, raggii kasoo shaqeeyay ka mid ahaa ururka ardayda Soomaaliya, saaxada siyaasadana aad uga muuqda, oo isaguna waxaa weeye wasiirkii arrimaha gudaha ee kala hore si ay dowladda ka horreysay ahaa.
ururka ardayda oo saaxada siyaasaddana aad uga
Sidoo kale dhanka yani waxbarashada ragga kusii jira kasoo shaqeeya waxaa ka mid ah Doctor Cabdirashiid, waa taqaanida weli jaamacadda aan hadda dhigano ka ah bara ka ah.
Baraka ah.
Aywa, sidoo kale Mr Cabaas oo ganacsatada reer Suudaan ee Soomaalida ah ragga ugu waaweyn baa ka mid ah.
Sida caanka loo yaqaan inta badan.
sida Caanka loo yaqaan. Marka ma soo koobi kara raggii soo maray ee bulshada maanta saameynta weyn ku leh. Marka urur noocaas hana qaada weeye. Inta badan waxaan oran karaa ururada Soomaalidu intooda badan ma hana qaadaan ilaa ururka Soomaaliyeed ee dalka Suudaan marka laga reebo.
ee dalka Suudaan.
Marka taariikhda soo dheerta ma soo koobi kara, laakiin inahaas yaan isleeyahay ama kusoo koobtaa.